Maamulka gobolada dhexe oo sida looga bartay 4tii sano ee madaxweynaha uu ahaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan siyaasad ahaan la dhacsanayn dowladdiisa ayaa hadda ka hadlay doorashada madaxweynaha cusub ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo cod aqlabiyad leh ay ku doorteen xildhibaanada labada aqal. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe, Saadaq Sheekh Yuusuf, oo saxaafadda kula hadlay saqdii dhexe ee xalay kadib markii ay soo idlaatay doorashadii ka socotay magaalada Muqdisho, ayaa guul taariikhiya ku tilmaamay doorashada Farmaajo, waxaana uu muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin ulana shaqaynayaan madaxweynaha cusub.
Waxaan u hambalyeynaynaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maantay doortay, isbeddel sameeyey dalka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya, walow annagu aanu dhaliilsanayn qaybkii uu ku soo baxay oo aanan qayb ka ahayn, haddaanu.